Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction aan ka sameynayno filimka Saif Cali Khan hogaamiyaha uu ka yahay, lagu magacaabo Jewel Thief. Filimka lagu magacaabo oo tuuga ah ayaa aan ka sameynaynaa movie reaction. Saaxiibayaal, filimkan horta jilaayaal aad u fara badan kuma jiraan, waa ay kooban yihiin. Waxaa kowga ah gabadha lagu magacaabo Nikita Dutt, sidoo kale ee Jaideep Ahlawat, Kunal Kapoor ninka lagu magacaabo oo filimka Ramayana hadda qayb ka ah ayaa ku jiro. Sidaa darteed marka filimkan ma aha filim tiyaatarada la saaray, waa filim dhanka OTT-ga, waa direct OTT Netflix laga sii daaya, saaxiibayaal, 25-kii Abriil lasoo dhaafayay. Sidaa darteed shabakada Marflix oo Siddharth Anand oo iska leeyahana soo saara ayay ka tahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waa aan daawaday, af Soomaaligiisa waa aan daawaday markii horena oo baalkii Netflix lagu soo deynayana qiimeyntiisa waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar ilaa iyo 3 xidig xataa waa ay yareed, adigo 2 xidig iyo bar ayaa la siiyey. Haddaba filimkan waa aan daawada aniga. Markii aan daawadana filimkan waan ku raaxaysta, saaxiibayaal. Horta waad ku raaxaysay filimka markaad daawanaysa. Sababta ugu raaxaysanaysid waxay tahay waxyaabo iska macnaha dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ah filimkan ma laha. Comedy wax la yidhaha ama shactaro ama waxyaabo noocaasa ma laha. Heesaha waa ay ku yaryihiin oo hal hees oo keliya ayaa ku jirta, saaxiibayaal. Jaceyl iyo romance iyo la iska daba wareegayo iyo waan ku jeclahay iyo intaan ka dhacay iyo waxaas malaha. Waxaasoo dhan filimka waa lasoo kobo, waxaa laga dhigay wax yar oo nuxur leh oo halka mar la fahmayo oo keliya ayaa laga dhigay. Wax 2 daqiiqoo kale ayaa laga dhigay romancega iyo waxyaabaha jaceylka, wax 2 daqiiqa camala oo hal mar intaa aragtid ku dhaafayo oo keliya ayaa laga dhigay. Sidoo kale filimka waxa ku cajibinaya waxay tahay meelaha lagu duuba, sida wadamada Yurub iyo Yurubiyaanka, Hindiya gudaheeda iyo waxyaabo noocaasa. Meelaha lagu duuba cinematographyda innaba caadi maaha, indhaha ayay u roon yihiin, waana ay kusoo jiidanayaan, gaar ahaan marka ugu dambeysa oo la aadi doono dhankaas iyo Istanbul, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Saif Cali Khan filimkan waa uu ku baashaalay. Wuxuu ku matalaa tuug caalamiha ayuu ku matalaa oo Hindiya oo idin laga raadinayo. Sidoo kale waxaana adeegsanaya ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat ayaa adeegsanaya, oo waxaa la rabaa in lasoo dhaco dheeman qaaradda Africa laga leeyahay oo lagu magacaabo Red Sea. Dheeman lagu magacaabo ayaa la rabaa in lasoo dhaco. Marka tuugga caalamiga oo keliya ayaa dheemankaa dhici karo, waana ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Saif Cali Khan si uu dheemankan usoo dhaco waxaa lagu rakaateynaa aabiis. Lacag black money oo la dhaqo ayaa taleefankiisa la dhex marinaa, saaxiibayaal, ama akoonkiisa la dhex marinaa. Waxaa la leeyahay, haddii aad iisoo suubi weyso dheemankaas inaad iisoo dhacdid, aabbaha iyo familkaagaba khatar ayay gelayaan, booliska ayaana xiraya, waxaana la ogaanaya inay lacagta madow ay ka ganacsadaan ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka asagoo waalidkiisa ka fikirayo ayuu Saif Cali Khan barnaamijkan gala. Laakiin markii uu barnaamijkan galay, isaga laftirkiisa qorshe kale ayuu degsanaa, saaxiibayaal, si oo uga takhalusaba Jaideep Ahlawat. Si oo uga takhaluso ayuu qorshe kale dejinaa. Jaideep Ahlawat oday Shiinees oo waxaa jira ninkan odaygaa la dagaashan oo dhankaas iyo Turkiga ku joogo. Marka si Turkiga loo geeyay Jaideep Ahlawat, loogu mashimo ninka Shiineeskaas, si loogu mashimo waxaa lagu qasban yahay marka diyaaradda uu saaran yahay dheemanka in laga dejiyo magaalada Istanbul. Garoonka ma aha, meel magaalada dhexdeeda ayaa lagu dejinaa. Halkaas marka ayay khiyaanada ka bilaabanaya, saaxiibayaal. Marka filimkan markaad daawanaysid waxaa kugu soo dhacayo filimada Jabaanka ama filimada ajantiga ee khiyaanada ah, ee waxyaabaha dheemanka inta la dhaco la isdabamareynayo, atoorayaasha dhexdooda ee ka dhex tafanayso. Waxyaabaha noocaas ayaa kugu soo dhacayo. Filimkan waad daawo kartaa, waana ku raaxaysan kartaa, laakiinse ogaadahe, waa one watch, waa hal mar oo keliya ayaa daawo kartaa, mar kale uma celi kartid. Waa 3 xidig iyo bar waaye qiimeyntiisa filimkan, saaxiibayaal. Waad i maqasheen umaleyna, 3 xidig iyo bar ayaa la sii karaa filimkan, saaxiibayaal, waayo hal mar ayaa daawanee, kadibna waa iska daleedi kartaa, waayo wax hadhow aad ugu soo laabatid filimkan oo aad ku daawatid haba yaraatahay malaha. Sheekadu waa sheekadii hore simpleka ahayd aan arki jirnay, tuug wax dhacayo, boolis bursanayo iyo waxyaabaha noocaasa waaye. Marka kolley wax fudud waaye filimkan, hal mar oo keliya daawo, xiise kale kugu qabo maayo, marka labaad oo keliya maba daawo kartidba. Marka kolley 3 xidig iyo bar ayaa siiya, saaxiibayaal, filimkan movie reactionkiisa. Marka halkaas ayuu nagu egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii macluumaad ah oo adinkana aad kusoo aragteen, ilaan adinkana filimka waa daawateen.
Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kale hal iyo labo bal aan usii gudubno. Warbixinta waxay sheegaysa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabaya AA 22 ama Atlee 6 sida magaca kumeel gaarka loogu magacaabo, waxyaabo la yaab la ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Filimkan ninka lagu magacaabo director Atlee waxyaabaha oo qorsheynayo waxyaaba aan horey loo arkin waayo filimada Hindiga aana lagu arkin, saaxiibayaal, iyo filimada Koonfur Hindiya. Maxaa yeela dheh, atirishooyin powerful oo awood badan ayuu rabaa filimkan inuu iskugu keeno. Allu Arjuna laba qof ayuu ku matalaa filimkaana, saddex atirisho ayaa lagu soo daraa. Saddexdaas option ayaa dhex yaallo. Horta gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur way caddahay inay atirisho koowaad ay ka tahay filimkan, laakiin hadda warar kale ayaa soo baxayo oo lidda ku ah arrinkaas, oo ah in Janhvi Kapoor iyo Deepika Padukone ayagana ay ku jiraan filimkan oo lagu soo dari doono oo wadahadalada socda ay qeyb ay ka yihiin. Marka Allu Arjuna laba door ayuu ku matalaa filimkana, saddex atirisho ayaa ku jirto. Kulley sida laisku waafaji doono anigu ma ogiye, laakiin warbixinta socoto oo hadeertaana leeyahay waxbaa wadada kusoo jiro aan ka war sugaynaa. Kulley ilaa iyo bisha Juun horta aan ka war sugno. Bisha Juun markii la gaaro ayaa war saxa filimkan aan ka heli karnaa, saaxiibayaal. Atlee 6, Atleena waxawaa filimka uu kusoo laaban doono, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Jawan oo tiyaatarada blockbuster ka noqday. Kadib wax filan oo director oo ka noqday haba yaraatahay ma jirto. Film waxaa jirta soo saaro oo ka ahay Baby John lagu magacaabay, Varun Dhawan hogaamiye ka ahay oo remake ah. Filimkaasna tiyaatarada flop ayuu ka noqday, laakiin filimkaas director kama uusan ahayn, shaqana kuma lahayn, keliya soo saarista iyo qoraalka bis ayuu lahay. Laakiin haddeertaan filimkan oo budgetkiisa 800 oo crore uu ka badan yahay, haddana saddexdan gabdhood la sheegaya inay qeyb ka yihiin, kulley waxbaa wadada kusoo jiro. Atlee iyo Allu Arjun waxay noo keenaan ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa wuxuu raacay wadadii Chiranjeevi oo weligiis oo mari jiray, saaxiibayaal. Chiranjeevi wuxuu sameyn jiray filmadiisa markii lagu dhawaaqo oo soo saarista lagu dhawaaqo, magaca filimkana aanan la bixin, wuxuu sameyn jiray qashi yar dhanka baraha bulshada, saaxiibayaal. Wuxuu sameynaa filimka magaciisa waa la hayaa goor hore, goor hore macnaha systemka filimka lasoo geliyey, directorka iyo soo saarista way ka warhayaan, laakiin si public ah dadka looma sheegin. Sidaa darteed marka magaca filimka ayuu si oo kumeel gaar ah ayuu wuxuu ugu sii qoraa baraha bulshada oo wuxuu dhahaa magaca filimkayga soo socdo waa noocaas. Sidaas ayaa marka magacaas loola falgalaa. Magacaas haddii baraha bulshada laga helo oo active la saaro oo la yiraahdo magaca filimkan waa beel waay magacan haddii la yiraahdo, sidaasoo ku hergelaa. Haddii magaca filimkana waa xun yahay la yiraahna, waa laga tirtiraa meesha, magac kalaa lasoo saaraa. Marka qorshihii waxaa raacay Naga Chaitanya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Naga Chaitanya filimkiisa hadda oo soo wado, filimkiisa 24aad oo socdaalka iyo khiyaaliga ee waxyaabaha khiyaaliga, hadda magac ahaan Naga Chaitanya wuxuu soo gudbiyey, saaxiibayaal, magaca lagu magacaabo Farusha Karma ayuu soo gudbiyey. Magacaas Farusha Karma ayuu soo gudbiyey oo hadda baraha bulshada oo soo geliyey Naga Chaitanya. Marka waxay u badan tahay Naga Chaitanya magaca filimkiisa 24aad in uu kan yahay, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo waramaa marka wuxuu ku daysaday ninka odaga ahaa Chiranjeevi oo ku daysada, saaxiibayaal, oo taageero oo u yahay Naga Chaitanya. Marka haddii magaca Farusha Karma haddii loo bixiyo, kulley wadadii Chiranjeevi ayuu u raacay ayaa la leeyahay, oo waana la isku raacay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah Sidharth Malhotra, saaxiibayaal. Waxaa jiray film oo u sameynayay shabakada lagu magacaabo Dharma Production iyo shirkadda lagu magacaabo Mahavir Jain. Maadaama labadan shirkadood ay midoobeen 2024-tii, ayaa waxaa heshiis ay la gaartay shabakadan lagu magacaabo Mahavir Jain, ayadoo aysan ku biirin Dharma Production, ayaa waxay heshiis la gaartay Sidharth Malhotra, saaxiibayaal, oo waxaa la yidhi film ayay u sameyn film ay u sameynaysay. Filimkaas weli lama bilaabin, laakiin wuxuu ku jiray qorshaha soo saarista ayaa weli socday iyo fariinta iyo qoraalka sheekada ayaa socotay. Hadda marka maadaama Mahavir Jain iyo Dharma Production oo Karan Johar iska leeyahay ay isku biireen oo labadan shirkadood ee filimada ay iska kaashanayaan, hadda qorshaha hadda socda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan oo Sidharth oo Malhotra oo hogaamiyaha uu ka yahay, waxaa hadda wada hadallo ay kula jiraan labada gabdhood ee lagu magacaabo Ananya Panday iyo Siddharth ee gabadha lagu magacaabo Sreeleela oo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeeda, saaxiibayaal. Hadda wada hadalladu sida saxda waxay u socdaan gabadha lagu magacaabo Siddhartha, gabadha lagu magacaabo Sreeleela. Waxaa la rabaa filimkan fariinta jaceylka iyo shactarada xambaarsan, waxaa la rabaa in weji cusub iyo atirisho cusub ayaa la rabaa, waayo atirishooyinka Bollywoodka waa ay ka badbateen shaashada waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed waxaa la rabaa in la bedelo, weji cusub iyo sheeko cusub ayaa la rabaa. Marka Ananya Pandayna weli hadda filimkeeda Kesari Chapter 2 tiyaatarada ayuu saaran yahay, inkastoo filimkaas aan waxba laga sugeynin, laakiin waxaa laleeyahay waxaa.
Waxaa si fiican loogu ammaanay kasoo muuqashada ay kasoo muuqata filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Gabadhan Sreeleelana maba yareysataba, meel walba way kula jir, meel walbo haba yaraatahay lug way kula jirtaa. Pushpa 2 item song ayay ka qaaday. Filimkeedii ugu dambeeyey Nathan asagana wuxuu ka noqday big disaster ayuu noqday. Hadda filim Aashiqui 3 lagu magacaabay, laakiin magaciisa aanan lasoo shac bixin oo Aashiqui 3 waa la leeyahay, ee Kartik Aaryan ee lasoo wadaa, saaxiibayaal, oo Bollywood ah. Sidoo kale filimkan hadda waxay u badan tahay inay saxiixa doonto. Hadda wadahadalada wejiga koowaad wuxuu u socdaa gabadha lagu magacaabo Sreeleela, Ananya Pandeyna waa ay ku jiraan ayaa laleeyahay. Marka 20 cisho ayay qaadanaya in labadan qof lala heshiiyo, kadibna testiga iyo sawirada unbaa laga qaadi doonaa. Marka Sidharth Malhotra, labadooda midka ku haboon commentiga nagula soo wadaaga, saaxiibayaal. Haddii Ananya Panday tahay iyo haddii Sreeleela ay tahay, midii ku haboon commentiga nagula soo wadaaga, saaxiibayaal. Dhanka kale, wiilkan asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ram Pothineni, dhankaas iyo feerka iyo actionka iyo dagaalka iyo xarakada iyo qosolka iyo waxwaa uu ku keeni waayo oo tiyaatarada flop ayuu noqonaya filimadiisii ugu dambeeyey. Weliba Smart Shankar Snake maa lahaa magac waxuu ahay magacii hadda filimkii labada door uu ku matalayay oo qamarjiga ahay iyo filimka ay filimkii ka horreeyay filmadan, saaxiibayaal, The Warrior, dhammaanba tiyaatarada ayaa waxay ka wada noqdeen flop. Sidaa darteed marka ninkan wuxuu rabaa weji jaceyl ah inuu tiyaatarada markaan kusoo laabto. Waaguu filimada uu soo gelayay wejiga uu kusoo bilaabay ayuu hadda dib ugu laabtay, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa atirisho koowaadka ee gabadha lagu magacaabo Bhagyaashree Borse ayaa atirisho koowaadke. Filimkaana fariinta jaceylka iyo arrimaha kolleejka iyo waxyaabahaas waay, dagaal iyo action ma aha, saaxiibayaal. Naga Vamsi ayaana soo saaray kay. Sidaa darteed filimkan hadda laba option ayaa hortaalo. Horto sanadkan waa jam, filimada atoorayaasha yaryarka ma loo helayo tiyaatar la saaro 6da bilood ee ugu dambeysa sanadkan 2025-ta, sababtoo ah meel walbo atooro weyn ayaa taagan bil walbo. Marka kolley wiilkan hadda wuu isbiimeynaa ayaa laleeyahay. Wuxuu isku biimeynaa laba feesto, Diwali iyo Dussehra. Waa 2 bilood oo isku xigto ayuu isku biimeynaa, saaxiibayaal. November iyo October, labadaas bilood midii usoo baxdo ayuu filimkiisa Ram Pothineni, filimkiisa 22aad, tiyaatarada la saari doonaa. Hadeertaana 85% ayaa filimkan uu duuban yahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiinse filimkan October ama November labadaas bilood mid ayuu isku biimeyn doonaa, waana laba feesto, Dussehra iyo Diwali waa, saaxiibayaal. Marka wuxuu ka helo ayaa laleeyahay filimkan jacaylka oo tiyaatarada uu kula soo laaban doono. Dhanka kale, filimkii kale asagana lagu magacaabay Kante oo Dulquer Salmaan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, oo Rana Daggubati ay ku xifaaltamayaan iyo gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse ayadana, saaxiibayaal, qorshaha hadda socda waxa uu yahay filimka duubistiisa 70% waa la duubay. Hadda waxaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay July ama Agosto, labadaas bilood midkan. Weliba July ayaa lagu waramaa, July ayaa tiyaatarada la saari doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Inkastoo hadda aysan rasmi aysan ahayn, laakiin warar lagu kalsoonaa karo waxay sheegayaan laleeyahay filimkan Kanti in la saari doono tiyaatarada bisha July 24-teeda, ama waxaa la saari doonaa ayaa laleeyahay 17-da ama baalkii adigu July dhexdeeda ayaa la saari doonaa tiyaatarada, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Hadeertaana 85% ayaa duuban ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ilaa 70%. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii Suuriya hogaamiyaha uu ka ahay Retro lagu magacaabaya, dhanka ismaamulka Teluguga culeys ayaa ka saaran, saaxiibayaal. Lacag badan ayaana lagu iibsada filimka dhanka Tollywoodka. Ninka lagu magacaabo Naga Vamsi, shirkadiisa Sitara Entertainment ayaa dhanka xuquuqda dhanka ismaamulka Tollywoodka iibsatay. 9 crore ayuu ku iibsatay. 18 crore markuu soo xaray ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa, laakiin taas way ku adag tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ismaamulka Tollywoodka ama fanka Tollywoodka filimkan goosgooskiisa markay arkeen xoogaa shaki ayaa galay, handbrake ayay jiiteen. Tiyaataradana hadda waaba lagu yareynayaa ayaa laleeyahay. Tiyaatarada 90% Hit 3 ayaa lasii doonaa, 10%-ka soo haray ayaa waxaa loo qeybi doonaa filimada kale ee Arjun Son of Vijayate iyo Odela 2 iyo filimkan asagana lagu magacaabo Jackie oo wiilkii oo baalkii ay sheega Tillu isku weerwaday iyo Suuriya ayaa loo qeybi doonaa ayaa laleeyahay. Marka wixii kasoo aado Suuriya filimkiisa Retro ayuu tiyaatarada kula baashaali doonaa, laakiinse filimkan dhanka ismaamulka Tollywoodka waxay u badan tahay tiyaatarada ku filan in uu heli doonin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga ugula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.